Qaar ka mid a odayaasha beesha Xuseen Siciid Hayaag ayaa maanta iclaamiyey shir iyo alberi ay yeela doonto beeshaasi, shirkaas oo ka qabsoomi doona degmada Ceegaag, taariikhdu marka ay tahay 20-ka bisha toddobaad 2017-ka, iyagoona odayaashu ugu baaqay dhammaan qurbajoogtooda iyo dadka dariskala ah in ay alberigan ku marti qaadi doonaan kana soo qayb galaan. Ugu horreyntii waxaa hadallada iskaga dambeeyey Caqli Cabdi Ciise Maxamed, Oday Maxamed Daroor Cawad, Ibraahim Yuusuf Ismaaciil, Cali Cabdi Ciise, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Cabdi Ciise Maxamed, xafladdan waxaa loo yimid ogeysiis allabari. Meesha u nimidna waa taa. Waxaynu ku ballansannahay allabari iyo diin akhris. Waxaa soo alcaamiyey allabarigaas, waa allabarigeennii hore ee caamka ahaa ee la allabaryi jiray ee waxgaradka nooc kastaba ha ahaatee, culimo iyo codkar iyo caaqil iyo isim intuba ay inoo soo gudbin jireen weeye allabarigan maantana aynu allabaryaynaa. Waxaynu kale oo aynu ogeysiinaynaa dadka aynu dariska nahay ee islaamka ah in ay ka warhayaan allabarigeenna, inaan wax carqalad oo kale iyo wax kale oo leexsano ayan ku jirin.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu halkan ku dhigi doono allabari caama oo ahaan jiray soo jireen habsaamay muddo dhowr sana, kaas oo loo arkay inaan laga raysana loo darsaday, duca lahaa, diin akhris lahaa, laisu tanaasuli jiray, turxaan bixin badan lahaa, laisku wacyigelin jiray wanaagga oo wax badan oo faa'iida aanu ka helnay. Insha Allahu tacaala dad badani soo inshaareen oo aqoontayada iyo cuqaashayada iyo waxgaradkayaga dabada iyo gudaba inaanan laga maarmi karin kaa isaga ah.
Ilaahay waxaanu ka baryanaa magaalada waxoogaa yar roobku naga yaryahay in Ilaahay noo roobeeyo. Allabarigu anigu intaan xusuusto, nin weyn oo odaya baan ahay, ilaa 30 sano ama 40 sano beeshana waxay soo lahaa jirtay allabari joogta. Haddana waxaa laysla gartay oo laysla qaatay in sidii hore oo horey loogu caanamaalay allabaryadii hore iyo talooyinkoodii iyo qabashadoodii in haddana sidii oo kale loo qabto. Ilaahayna khayr baanu kaga rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa in si wacan looga soo wada qayb galo.
Waxaan ahay Cali Cabdi Ciise. Waxaanu xafladan u qabannay iclaan allabari, allabarigaasoo la cilaamiyey 8 bilood ka hor ay cilaamiyeen isimka beesha, cuqaasha, waxgaradka loo cilaamiyey markuu suurto galo haddii Alla idmo in la qabto. Markii abaarihii iyo wixii laga soo gudbay, hadda Ilaahay raxmaadkiisa keenay, waxaa loo arkay in hadda iyo wixii ka dambeeya loo diyaar garoobo in allabariga la qabto. Maanta bishu waa 19 May 2017. Waxaa lagu wadaa haddii Alla idmo inuu qabsoomo bisha toddobaad, Julaay 25-keeda. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka deriska nala iyo dadka kale ee islaamkaaba inaanu ku martigelin doono allabarigaa haddii Ilaahay idmo uu noo suurtagalo.
Isku soo wada duuduubo, shirkan ayaa kusoo dhammaaday jawi degan. Waliibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, TV-ga caalamiga ee Saab, degmada Ceegaag.